Waxaa la gaaray xilligii ee Shabaab uu gobolkooda dhacay. Meel kasta oo ciidankanaga isaga hor imaadaan waa looga gacan sareeya. Haddaad i weydiisay su-aasha ah maxay shacabka arrintaa u arkaan, waxay u arkaan shacabka si weyn bay u soo dhaweeyeen ooy ma aragtaaye arrintaa iyada ugu faraxsan yihiin. Iyaga ayaa ma aragtaaye kuwa ciidanka la shaqeeyo, kuwa ciidanka la taagan, kuwa ciidanka u heelan, kuwa ma aragtaaye ciidanka ma aragtaaye dhiirogeliyo. Runtii waxay shacabka u arkaa arrin guul oo usoo hoyatay oo dowladnimadoodii iyo sharaftoodii iyo xornimadoodii iyo hantidoodii ay xor ka u ahaayeen oo aanan lalehin maaragta. Maalin weydna waan ka hadlay qodobkan ah waxa la yidhaha sakaawaad. Sakaawaad yaa qaadi karaa? Waxaa qaadi karaa dowlad sharci ah oo xaquuqdaada maaragtay qofka shacabka waxaad ka qaado bedelkiisa inaad u qaban karto, sida horumarka wadooyinka iyo waxbarashada, caafimaadka. Markaasaa sekada laga qaadi karaa.
Dhufaysyada kama baxayno.